Sheekh Khadar Mawliid Cali Abubushra oo ka mid ah culimmada dhallinyarada ee reer Somaliland ayaa ka hadlay hadal maalinnimadii shalay uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta dalka, kaasi oo uu sheegay in hadalkaasi si khaldan loo dhigay. Sheekh Abubushra waxa uu sidoo kale uu ka hadlay, islamar ahaantaasina uu hoosta ka xariiqay inaanu jirin meeluu ku aflagaadaynayo hablaha deegaanka uu ka soo jeedo iyo deegaanada kale toona, isagoo sidoo kalena raaligelin ka bixiyey hadalkaasi sida qaldan loo turjumay. Sheekh Abubushra oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kolley waxaan halkan usoo fadhiistay in aan saxo clip aan duubay shalayto 7dii bisha lixaad, taas oo dad fara badan ay khalad u fahmeen. Dadkii khaladka u fahmeyna aan ka raali geliyo. Walaalayaal, marka koowaad, kolley qodobo fara badan ayaa laygu soo eedeeyey. Weliba cidda igu soo eedeysana waa tolkii iyo dadkii aanu qaraabada ahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa qodobada kolley lai soo jeediyey ama khaladaadkii waxa weeyaan tolku ay u fahmeen ama ay clipkayga ka akhristeen, clipkaygaasoo marka la xaalad abuuray oo la bedelay oo hadallo kale lagu dhex daray oo maqsuudkii u lahaana laga saaray. Qodobka koowaad, muhiimaddii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa un ee loo dhigay in la yidhi markaa ninka loo yaqaano Khadar, Sheekh Khadar, wuxuu caayey deegaanka uga soo jeeday. Sidoo kale wuxuu ninkaasi markaa wuxuu caayey hablahoodii, kuwii uu dhalay iyo kuwii uu la dhashay. Qodobka labaad ee lay soo jeediyey wuxuu ahaa in la yidhi markaa waxaa lacag soo siiyey ninka loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Maxaan anigu ahay? Maxaan ka shaqeeya? Raggay radiye qaar baan macal magacayga saxayn. Waxa weeyaan dadka waddanka usoo halgamay iyo mujaahidiinta ayaa faamiligayga oo nin de dadku wada garanayaan baanay. Aadan Ruush baa aabbahay walaalkiiya, waxa weye mujaahidkii. Doctor Ismaaciil oo dhakhtarkii lafaaba aabbahay walaalkiiya. Malaa bulshadan ku dhex noolay de dadka qurbaha oo aanan badankood iskarin mooyaane qof aanan iskarin malaa wuu kooban yahay. Hadalkaygan la xaalad abuuray muxuu ku wareegay horta? Muxuu hadalku ku saabsanaa? Maxaa keenay? Laba qodob ayaa walaalayaal keenay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa deegaankan laga hadlayey ee koonfurta magaalada laga warramayey waa deegaanka inagu aynu degno, ama anigu aan dego, ama aniga hablahaygu degan yihiin, ama dee reerkayga tolkaygu degan yahay. Inaan habla caayo iyo deegaankayga inaan caayaa wax maskaxda bini aadanka gelaya de waa ceebay tacaal. Deegaankaa ballaadhan ee quruxda badan leh ee greenka, war macsidayna lagula soo dhuumanaya dadka meelaha kale ka imanaya aynu iska qabanno. Horta clipkayga la bedelay laga waxa weye la xaalad abuuray. Horta walaalayaal kaasuu ha taasi walaalayaal waa taa. Anigu Khadar ahaan horta adigu Khadarow maxaa tahay? Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Ma siyaasi baad? Horta magacayga Khadar Mawli Cali baa la dhahdaa, saan idin sheegay Abu Bushra ayaan macruuf ku ahay. Anigu waxaan ahay markaa horta imaamka iyo khadiibka Masjid Salaaxudiin oo ku yaalla Maxamed Mooge. Waxaan ahay maamulaha Maraakib Salaaxudiin Alayuubi. Waxaan ahay khasnajiga ururka Gaaroodi ahaana 4 sannadood. Waxaan ahay nin ka shaqeeya tabarucaadka iyo caawinta dadkiisa, kuna caan baxay intay dadku og yihiin isgarabtaagga dadkiisa. Xumaan iyo wax dadkayga ama faamiligayga noo dhexeeya ama ay hore iigu ogyihiin bulshada ama waddanka ha joogaan ama ha maqnaadaan horta ma jirto. Tolka hablihii aan walaala ahayn wixii qalad u fahmin waxaa le wallahi iyo billahi walaal iga tahay, idimana caayeen umana qalantaan idinka iyo qayrkiin toona. Koonfurtana dadka degaa karaamiyo sharaf bay leeyihin, waa dad sharaf le weeye, waana la ogyihin. Somaliland oo dhan baa og wixii i caayey ama wax iga sheegay. Cid kasta oo aniga i caayday ama igu gaftay ama hadalkaygaa si qalday inta u fahantay, cafis iyo musaamaxaatiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.